2dii bishan Julaay 2019, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa safar ku tegay wadanka galbeedka qaaradda Afrika dhaca ee Geni. Safarka ayaa ahaa wadankii afraad ee madaxweynuhu uu safar ugu ambabaxo, isagoo horey ugu socdaalay wadamada Jabuuti, Imaaraadka iyo Itoobiya. Haddaba wadamada uu horey ugu socdaalay madaxweynuhu iyo dalka Geni ayaa bulshadu isweydiinayaan farqiga u dhexeeya, maxaa keenay in madaxweynuhu u socdaalo iyo maxaa faa'iido ah ee laga heli karaa safarkaasi. Barnaamijkeenan maanta waxa aynu ku dul istaagi doonaa xog ku saabsan wadanka Geni, dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, taariikhdiisa iyo weliba waxa ay wadaagaan Somaliland iyo Geni, waa haddii ay jiraan. Wadanka Geni waxay xornimadooda qaateen sanadii 1958kii, waxaana tirada dadka wadankaasi ay gaarayaan 10.5 milyan oo qof, halka cabirka dhulka wadankaasina uu yahay 245,857 kilomitir. Waxaana lagaga dhaqmaa wadankaasi diimo kala duwan, waxaana ugu waaweyn diimahaasi diinta Islaamka, Masiixiga iyo diimo dhaqanka ku saabsan sida dad aaminsan falka. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa luuqadaha Faransiiska, Suusuu, Fulaani iyo luuqadda Mandigo. Lacagta wadankaasina waa Guinean. Dhaqaalaha wadanka Guinea waa mid aada u liita. Haddaynu intaasi ku dhaafno tan guud ahaaneed, waxaa talada dalkaasi gacanta ku haya madaxweyne Alpha Conde, waxaana la doortay sanadii 2010kii. Doorashadiisu waxa ay saameysay ama ay xanaf ku reebtay qaar ka mid ah beelaha wadankaasi, waxaana jira ilaa hadda in uu la daala dhacayo wadankaasi beelo isku diidan xanaftii ka dhalatay doorashadii wadankaasi ka dhacday 2010kii ee lagu doortay madaxweynaha hadda talada wadankaasi majaraha u haya. Haddaba si loo fahmo saaxiibtinimada Somaliland iyo Geni halka ay gaari karto ama dhib iyo dheef waxaa ku jira, bal aynu isdul taagno waxyaabaha ay wadaagaan labadani wadan. Haddii aynu ka bilowno maxaa keenay kulankooda, dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi lagaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleystay inuu kasoo xidho socdaaladii dibadda ee faraha badnaa, taasina ay keentay xaalad ah in madaxweyne Muuse Biixi uusan dhaafin geeska Afrika tan iyo intii uu talada wadankaasi la wareegay, marka laga reebo socdaal uu ku tegay wadanka Imaaraadka. Somaliland iyo Geni waa laba wadan oo dhaqaalo yar, waxaa kale ay wadaagaan in ay doorashooyinkeedu keenaan isqabqabsi iyo xanaf ka dhalata marka la doorto madaxweyneyaal kadib. Markii la doortay madaxweyne Alpha Conde waxaa dalkiisa ruxay isku dhacyo beelaysan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi doorashadiisi waxaa ilaa waagan la maqlayaa erayada xanaftii doorashadu reebtay, iyadoo ay jiraan rabshado dhacay markii lagu dhawaaqay guushiisa, kuwaas oo keenay dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur. Sidoo kale golayaasha wakiiladu waxay ku fadhiyaan muddo dhaaf ah, halka sidoo kale wadanka Geni baarlamankiisa la doortay sanadii 2003dii, waxayna ahayd in ay doorashada golaha wakiilada la qabto 2019kii bishii koowaad ayna soo dhaafnay, balse dikrooto madaxweyne ayaa lagu baajiyey doorashadaasi. Golayaasha wasiirada waxaa lagu soo xushaa ama lagu keenaa qaab qabiilaysan labada wadan. Qaabka loo keeno golayaasha wasiirada ayaa labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhigiisa Alpha Conde u soo hooyaya in ay beesha ay kasoo jeedaan u badiyaan saamo qaybsiga maamulka dowladda, waxaana lagu xantaa ama loo aqoonsaday laba madaxweyne in ay yihiin hogaamiyaal adag oo aan cid maqal iyo hadafkooda keliya in ay ka gungaaraan niyadda ku haya. Waxaa sidoo kale ka jira labada dal beelo qatan ama qawad weyn ka qaba qaabka saami qaybsiga iyo madaxweyne ka dhagamaran inuu ku qanciyo cabashadooda iyo waxyaabaha ay tamanayaan. Isku soo wada duuba, waxay labadani wadan wadaagaan muddo dhaaf doorasho. Markii doorashada la qabtana waxa ay reebtaa xanaf, dhaqaale xumo, maamul xumo, sida qaabka lagu keeno wasiirada, beela ka cabanaya saamin qaybsiga iyo fahangaab siyaasadeed oo xal aan ka keeni karin cabashada muwaadiniinta, isku dhacyo beelaysan, madaxweyneyaal dhaga adag iyo dad xirxiran bilaa maxkamad. Warbixintaasi waa naga intaasi daawadayaal. Hase ahaatee maxay kula tahay in laga faa'iidi karo la kulanka madaxweynaha Somaliland ee dhigiisa Geni iyo kulanka labada wadan? Aragtidaada inugu reeb dhanka hoose ee kumentiga, share iyo subscribe iyo weliba adigoo aan gambaleelka dhaafayn. Inta aan warbixintan warbixin la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo ammaanaal.